Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 2da bisha shanaad sanadka 2024, meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qodobkan maanta idiin haya dhammaantiis waxa uu ku saabsan yahay Maraykanka oo isu arka booliska adduunka. Imise aag ayuu halkii mar ka dagaalami karaa? Ma u malaysaa in uu isku badiyey aagaga? Haddase aagga ugu weyn ee uu aada u tixgelinayo inuu ka dagaalamo makan Bariga Dhexaa, mise waxaa jira mid kale inta uga muhiimsan oo dhinacaasi Ruushka ama Shiinaha ah? Qodobkaasi ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo barnaamijkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Marka aad fiirisa dagaaladii ka dhacay wadanka Ciraaq, Afghanistan iyo Vietnam, iyo sidoo kale inta in meesha laga saaray kalitaliyaashii Jili iyo Argentiin ka talin jiray, waxaad u malaysaa hawshaasi inuu hogaamiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilligaasi, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, markaasoo loo bixiyey inuu Maraykanka yahay booliska adduunka. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay wax walba hoos u dhaceen oo saameyntii uu Maraykanka ku lahaa adduunyada inteeda kale intay hoos u dhacday, kadib markay soo baxday awoodda Jaynaha iyo awoodda waddankaasi Ruushka, cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka jira waddankaasi Maraykankana uu ku bilowday, gaar ahaan markuu Maraykanka kusoo jabay waddankaasi Afghanistan oo uu ku khasbanaaday inuu kasoo baxo sanadkii 2021dii, markaasoo Taalibaan oo 20 sano oo dagaala kadib awood u yeelatay inay dib u soo ceshato xukunkii waddankaasi Afghanistan oo hadda iyadoo xura maamulaysa. Su-aashii isweydiinta le ayaa waxay tahay: imise aag ayuu geopolitics ahaan ka dagaalami karaa Maraykanka? Sida uu qoray website-ka lagu magacaabo Air Force Technology ee Maraykanka laga leeyahay, waxa uu leeyahay lagdanka siyaasadeed ee ka jira wadamada Ukraine iyo Falastiin oo Gaza ah, oo mar walba qabsanaya canaawinta ama wararka ugu waaweyn ee caalamka, maalgelinta dhinaca ciidanka ee Maraykanka uu ku sameynayo iyo xoolaha tirada badan ee halkaasi uga baxaya, cadaadiska uu halkaasi ka sameynayo, iyo sidoo kale inta faragelinta iyo cadaadiska iyo koritaanka dhinaca awoodaha ee ka imaanaya wadamada Jaynaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Rushiya oo ay ku leeyihiin badda koonfureed ee dhinacaasi Jaynaha, jasiirada waakaha labada Kuuriya, Badda Cas, Yurubta Bari, Bariga Dhexe iyo meelo kalentaba oo Yurub ay ka mid tahay, waxa ay keenaysaa in Maraykanku uu jahawareer galayo oo aagagii uu ka dagaalamayay ay kusii badanayaan, iyadoo weliba si deg deg ah ay koritaan u sameynayaan wadamada Jabaan, Jarmalka, Kuuriya Koonfureed iyo Israa'iil, oo Maraykanku u arka dhammaantood inay yihiin isbahaysi uu isaga leeyahay. Haddaba markii aan fiirino, waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa u malaysaa inuu go'doon siyaasadeed sii galayo, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 17kii bishan aynu ku jirna ee Abriil 2024, markaasi oo maqaal ay qortay jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal uu madaxweynaha Maraykanka ku qirtay in ciidamo Maraykana ay ka dagaalamayaan Bariga Dhexe, taasoo dad badan ay u arkeen in Maraykanku uu wax badan ku waayi doono. Marka hore dadku waxay islahaayeen ciidamada ka dagaalamaya Bariga Dhexe waa kuwa Israa'iil oo keliya oo Xamaas iska celinaya, laakiin hadalka Joe Biden wax kale ayuu sii iftiimiyey. Waxaa intaasi dheeraa in 13kii bishaan aynu ku jirna ee Abriil 2024 Iiraan ay weerar ku qaaday ee u adeegsatay gantaalada balastikada ah ee diyaaradaha droniska ah oo Israa'iil ay weerartay. Inta badan diyaaradaha ay leeyihiin wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Urdun iyo Faransiiska ayaa gantaaladaasi dhexda u galay oo soo riday. Taasina waxay muujinaysay in mar kale inta Maraykanka uu ku lug leeyahay dagaalka Bariga Dhexe oo si toosa ugu jiro. Dhanka kale inta marka aan fiirino, Israa'iiliyiintu dhowr gantaal ayay laqsiiyeen magaalada Asfahaan ee waddankaasi Iiraan 19kii bishan Abriil. Taasi waxay keentay inay xoogaa xaaladda yara degto, waxaana loo malaynayaa in Iiraan naftigeeda ay argudasho kala samayn karto, taasoo sii siyaadin karta soo gelitaanka Maraykanka uu marka dambe soo geli kara dagaalka, uuna si toosa ugu lug yeelan karo waxa ka socda Bariga Dhexe.
Iyadoo weliba markii la fiiriya dhinaca Bariga Dhexe iyo badweynta Basifiga iyo badda Hindiya iyo Yuruba iyo dhammaan waxyaabahaasoo dhan, Maraykanku inuu kala gaaro u rabo, laakiinse uu burbur ku dhow yahay oo dhammaantood uusan wada dabooli karin. Marka waxaan rabnaa halkan inaan ku fiirino Maraykanka goobaha muhiimka u ah ee inuu mar walba uu joogo uu ku khasban yahay maxay yihiin? Ma Bariga Dhexe, ma badda Jayneska, ma Yurub? Xaggee u muhiimsan markii la fiiriyo Maraykanka? Haddaba marka aan fiirino, waxaa laleeyahay Maraykanka ciidamada dibadda ka jooga waxay leeyihiin 168,000 oo askari, waana markii la fiiriyo warbixin lasoo saaray bishii Setembar ee sanadkii 2023-dii, iyadoo suuragal ay tahay bilooyinkii ugu dambeeyey in ay aada u sii siyaaday, maadaama warbixintan ay soo baxday ka hor intuusan bilaaban dagaalka magaalada Gaza, markaasoo ciidamo dheeraada uu Maraykanka usoo diray gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadani waxay degan yihiin 750 xarumood ama saldhigyo oo adduunyada ay ku kala leeyihiin oo Maraykanka uu ku kala leeyahay, waxayna ku kala faafsan yihiin ilaa 80 dowladood oo adduunyada ka dhisan, sida uu qoraya Arabic Post net, islamarkaana uu kasoo xiganayo website-ka loo yaqaano Air Force Technology ee Maraykanka laga leeyahay. Waxa uu leeyahay kuma koobna oo keliya in Maraykanka uu adduunyada ku baahsan yahay, laakiin sidoo kalenta xataa ciidamadiisa teknolojiyad ahaan ayay meelo kalenta ayagoon saldhigyo ku lahayn haddana ay joogaan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan culays ayay ku yihiin Maraykanka, diblomaasi ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba marka aa fiirisid. Warbixin lasoo saaray 24-kii bishii Abriil ee hadda ina dhaaftay 2024 oo uu ka waramayey ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biden uu saxiixay in kaalmo ciidan loo diro wadankaasi Ukraine, waana mashruuc loo ogolaanayo in hub iyo saanad military oo u badan madaafiicda, gantaalada garbaha laga tuuro, kuwa la isku difaaco iyo sidoo kaleenta gawaarida gaashaaman loo diray magaalada Kiev ee wadankaasi Ukraine, waxayna ku fadhiyaan qiimo gaaraya 61 bilyan oo dollar. Sidoo kaleenta, sida ay qortay warbixin Global Data website-ka la yiraahdo oo asagana Maraykanka laga leeyahay, wuxuu leeyahay weli waxaa lasii diyaarinayaa in mucaawinadan ay sii socon karto xataa marka ay dhammaato doorashada Maraykanka oo la filaya inay dhacdo bisha November ee sanadkan aynu ku jirno. Doorashadan marka aa fiirisid, maadaama lagu mashquuli doono, waxay u eg tahay hadda in Congresska uu isi sii dhaafin doono mashruucan oo 61 bilyan oo dollar loo fasixi doono wadankaasi Ukraine si ay ugu dagaalanto. Ukraine kaalmada ee adduunyada inteeda kaleenta ka hesho 50% waxaa siiya Maraykanka, 50-ka kaleentana markii la isku tagtago wadamada Yurub ayaa siiya. Sidaa daraaddeed Maraykanka way ka go-an tahay mar walba kaalmada uu siinayo wadamada Ukraine iyo Israa'iil ciidan ahaan inuu sii wado, sababtaa wuxuu aaminsan yahay midna inuu ku ilaalinayo Israa'iil oo ah wiilkiisa yarka ah ee uu Bariga Dhexe iyo adduunyadaba ku leeyahay, midka kaleentana uu kula dagaalamayo wadankaasi Ruushka oo uu u arko qofka ugu weyn ee challenge la geli kara adduunyada inteeda kaleenta markii la fiiriyo, oo uu rabay inuu halkaasi ku fashiliyo. Haddaba dhinaca kaleenta marka aan fiirino diblomaasi ahaan, marka aad fiirisid arrintan, Madaxweyne Biden maruu ka hadlay waxa uu yidhi sababta aan u taageerayno ama aan u rabno inuu dagaalka sii daba dheeraado oo aan daalina Ruushka, iyadoo weli muxaliliinta iyo qaar ka mid ah Kongresska wadankaasi Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ka imaaday ay aaminsan yihiin in lacag walba oo Ukraine lagu bixiya aysan wax faa'iidaa keeni doonin, ugu dambeynna ay Raashiyaanka halkaasi ku adkaan doonaan. Laakiin haddana dhanka kaleenta madaxweynaha waxa uu aaminsan yahay in arrintaani ay u keeni doonto America inay noqoto mid aamina oo ay cadowgeeda adduunyada kaleenta ay ku leedahay ay ku mashquulinayso dagaalo aan dhammaan lahayn oo dhiigbax badan u keenaya. Mashruucii ugu dambeeyey ee dhinaca qaanuunka ah ee hadda la rabay in la marsiiyo Kongresska, lacagaha la fasaxay waxa ay dhan yihiin: dhinaca Ukraine waxaa loo fasaxay 61 bilyan oo dollar. Israa'iil oo kaalinta labaad ku jirta ayadana waxaa loo fasaxay 14 bilyan iyo 100 milyan oo dollar. Taiwan ayadana waxaa loo fasaxay, oo dabcan uu dhibaato badan ka haysta dhinacaasi Chinaha, 3 bilyan oo dollar. Laakiin madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky arrintan waa uu ka qayliyey, oo xataa markii diyaaradihii Maraykanka iyo galbeedka ay lahaayeen ay difaaceen waddankaasi Israa'iil duulaankii Iiraan kusoo qaaday, waxa uu sheegay haddii sidaasoo kale inta looga difaaci lahaa gantaalada ka imaanaya dhinacaasi Ruushka oo galbeedka ay difaaci lahaayeen, In waddankiisa ay wax badan u tari lahayd oo burburka hadda gaaray waddankaasi Ukraine uusan gaari lahayn. Dhinacaasi marka aan fiirino Maraykanka, hadda waxaa la leeyahay waxa uu rabaa Ukraine inuu kaga taga reer Yurub oo u yidhaahdo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo kuwo kale oo la isku dardaray oo Ingiriiska iyo Poland ay ugu weyn yihiin, adinka waa inaad caawisaan waddankaasi Ukraine. Aniga hadda attentionkayga oo dhan iyo awoodeyda oo dhan waxaan isugu geyni doonaa labada badood ee waaweyn ee Badweynta Hindiya iyo badda Basifiga, oo halkaasi uu kula dagaalamayo Iiraan, Ruushka iyo Jaynaha. Haddaba waxaa la leeyahay markii aad fiirisa dhinacaasi, Maraykanka awooddiisa oo dhan hadda waxa uu rabaa inuu isugu geeyo dhinacaasi. Waxauna leeyahay ama wadamada reer Yurub uu ka codsanayaa in ay gacanta furaan oo ay deeq intan ka tiro badan ay siiyaan wadankaasi Ukraine, asagana loo dhaafo dhinacaasi Jaynaha oo hadda wixii ka dambeeya uu u diyaar garoobayay inay isku riiqmaan, gaar ahaan dhibaatada dhinaca Jaynaha ka imaanaysa oo Maraykanka uu aaminsan yahay haddii aan loo gacan banaanaanin in ay ugu dambeyn awood u yeelan doonaan inay wada qaataan badda Basifiga, bariga fog ee Aasiya iyo sidoo kaleento wadamada kulaalaya badweynta Hindiya. Hadda waxay u egtahay Jarmalka inuu isku dayi doono ama uuba ogolaadayba inuu mucaawinadii uu siini jiray wadankaasi Ukraine uu xoogaa siyaadiyo, oo gantaalada Patriotka ah ee loogu talagalay inay gantaalada kaleenta ay dhexda u galaan, sidoo kaleenta raadeerada uu isbuuca soo socda u diri doono wadankaasi Ukraine. Arrintu waxaa kaleento oo kaga sii dari kara, bishii Febraayo ee sanadkani ayaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka waxa uu sheegay hadal ka caraysiiyey qaar ka mid a saaxiibada Yurub uu ku leeyahay Aqalka Cad. Waxa uuna u sheegay haddii uu kusoo laabto xukunka, waa madaxweyne Trump, in uu ogolaan doonin dowlad walba oo 2% wax ka yar ku taakulaysa isbahaysiga NATO in uusan difaaci doonin dowladdaasi, oo uu u ogolaan doono Putin in uu jajabsado oo waxa uu rabo uu ka samaysan karo. Waxa uu yidhi: "Cid aanan tabar lahayn, lacag aanan haysanin, wax lagu difaacana aanan lahayn, sabab aan u difaaci karna ma jirta," ayuu leeyahay madaxweyne Trump. Waxayna arrintaasi xoogaa ku soo jeedisay reer Yurub, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad Ukraine adinka difaaci doontaan, anigana waxaan farta ka saari doonaa madaxweyne Putin, waxa uu rabaa ha ka samaystee. Hadda madaxweyne Biden waxa uu leeyahay: "Awooddeyda oo dhan waxaan rabaa inaan isugu geeyo dhinacaas iyo Badweynta Hindiya iyo badda Basifiga," gaar ahaan ayada oo waxa uu leeyahay dhibaatooyin cadowtooyo leh ay nooga imaanaysa dhinacaas iyo Jaynaha, oo waxyaabaha uu ka samaynayo baddaasi ay aada u sii badanayso, isagoo tartan kula jira wadamada Taiwan, Filibiin, Jabaan, Vietnam, Malaysia iyo Brunei, oo dhammaantoodba uu Maraykanka saaxiib la yahay. Hadda Chinesku waxay bilaabeen dhammaan marinadaasi iyo meelaha la isaga gudbayo oo dhan in ay gacanta ku dhigaan si ay u hareereeyaan Taiwan oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay, waana wuxuusan ogolaan karin madaxweyne walba oo Maraykanka soo maray xilligani. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in Maraykanka hadda attentionkiisa uu ujeedin doono dhinacaas iyo Aasiya si uu la dagaalamo waddankaasi Jaynaha. Dhanka kaleenta marka aan fiirino, Maraykanka waxa uu bilaabay in uu awood ahaan u dhiso wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo uu isleeyahay isbahaysi ayay kula noqon karaan waa haddii uu bilowda halkaasi. Labadoodaba waxa uu bilaabay in ay hadda ay samayn karaan tababar dhinaca ciidamada ah oo la siin karo hub ay markaasi isku difaacaan, sidoo kaleentana la siin karo khibradaha kaleenta ee ku saabsan dhinaca ciidanka iyo dhinaca hubka si looga hortago isbahaysi weyn oo Chineska ay dhisayaan, oo ay qayb ka yihiin Chineska, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Ruushka, kaasoo Maraykanka wadna kurkur ku noqday, iyadoo wadamadaasi qaarkood ay si joogta ah hadda u bilaabeen in ay hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dhaadheer ay iska baraaweystaan ama ay iska tijaabsadaan. Tusaale ahaan, marka aad fiirisid madaxweynaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, maalmihii ugu dambeeyey si caadi ayuuba u bilaabay inuu gantaalada iska tijaabsado. Markii la weydiiyeyna waxa uu sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaal caalami ah oo ay la galaan Maraykanka iyo cid walba oo markaasi uu isleeyahay cabsi ayay idinku abuuri kartaa ama dhibaato ayay idinku keeni kartaa. Warbixinno aan toos usoo bixin laakiinse ay heleen sirdoonada wadamada Jaynaha iyo Ruushka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Ingiriisa ay joogaan wadankaasi Ukraine. Sidoo kaleentana waxaa soo baxay oraah Ama kusoo celcelin uu kusoo celcelinayo madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron in dowladaha Yurub aysan dareemin wax cabsi ah oo ay wajahaan wadankaasi Ruushka oo ay difaacaan wadankaasi Ukraine, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn Maraykanka intaan ka badan inuusan difaaci karin. Marka waxay u eg tahay Maraykanka inuusan ka dagaalami karin aagag tiro badan, iyadoo weliba wadamo reer Yuruba iyo wadamo kale intoo adduunyada oo ay kamid tahay Jaban, Spain, Canada, Holland, Belgium, dhammaantood ay joojiyeen hubkii ay siini jireen Israa'iil. Gaar ahaan marka aa fiirisa, xataa Denmark ayaa waxay joojisay diyaaradihii F-35 ay marka hore kasoo iibsatay wadankaasi Maraykanka inay hadda dib uga sii iibisay Israa'iil, kadib markay ku eedeysay in ay dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dishay magaalada Gaza, dadkaasoo ilaa hadda nambarka la sheegay gaaraya 34,200 oo qof. Taasi marka waxay u eg tahay in Maraykanka uusan marka koobaad cidna uusan ku bedelanaynin haba yaraatee Israa'iil, oo hadda wax caawinaada aanan haysanin marka laga reebo Maraykanka. Laakiin dhanka kale inta uu usoo tafaxiidanayo uuna waqti u raadinayo sidii uu ugu gacan banaanaan lahaa in Jineska ay ku dagaalamaan Bariga Fog, waxay rabaan ha kala helaane. Waana midda hadda Maraykanka uu Bariga Dhexe u joogo wasiirkoodii arrimaha dibadda Antony Blinken, kaasoo raba inuu iska dhammeeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, kadibna loo gacan banaanaado oo Maraykanka uu gacan banaanaado dhinacaas iyo wadankaasi Jaynaha oo hadda ay arrintooda gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaa u malaysaa karkarka meesha ugu sarreeyay inuu ka marayo dhinacaasi Jaynaha iyo Maraykanka, oo inay isfara saaraan oo keliya ay u dhiman tahay, geopoliticska caalamkana ay isu gacan isku haystaan, iyadoo weliba Chinaha hadda uu bilaabay inuu faraha la soo galo arrinta Bariga Dhexe marka aa fiirisid, oo hadda waxa uu bilaabay inuu heshiisiiyo kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas iyo Fatax, oo shir uu ugu qabtay magaalada Bekiin, uuna ka dhaadhicinayo in ay heshiiyaan, xaqoodana ay si wadajir u raadsadaan iyagoo ah dowlad dhammaystiran. Arrintaasoo Maraykanka uusan jeclaysanin, maadaama Fatax iyo Xamaas u kala ilaalin jiray isuguna muujin jiray inay yihiin laba cadow ah, oo inay heshiiyaan ay ka dhigan tahay inay u heshiinayaan Israa'iil, taasoo dhibaato ay ku noqon karto heshiiskooda. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennii ahaa booliska adduunka oo Maraykanka isku arka. Waxa uu wajahayaa go'doon caalami ah. Imise aag ayuu keligiisi ka dagaalami karaa? Dadka dhan simi iska celin karaa? Jaynaha iyo Ruushka oo ku keekeenayna muxuu ka samayn karaa? Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Salaamu calaykum.